Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa howlgalay ku sugayeen amniga magaalada Burco ka sameeyey badi wadooyinka magaalada Burco. Howlgalkan uu horkacayay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Maxamed Faarax Nuur, ayaa waxay ciidamadu baadhitaano kala duwan ku sameeyeen gaadiidkii kala duwanaa ee marayay goobaha ay ciidamadu howlgalka ka sameeyeen. Taliye Maxamed Faarax Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa ka waramay ujeedka howlgalkani.
Oo jiraa ma jiraan. Baadhistani waa baadhistaydii caadiga ahayd. Waxa weeye waxaanu ku jegaraynaynaa uun mukhadaraadka iyo waxyaabihii kale. Waa howlmaalmeedkayagii. Waxaanu wadaynaa, aanu baadhaynaana gaadiidka. Wax kaloo soo kordho aan leenahay Togdheer nabadgelya darraa ka jirtaa ma jirto. Waxa weeye baadhis nabadgelyada aanu ku xaqiijinayno weeyaan. Wax kaloo problem oo jiraanan ma jiraan. Insha Allah khayr bay noqon doontaa. Kolley kagama duwana intii horeanu wadnayna, waanu wadaynaa, waanu sii wadi doonaana oo ma joojinayno, way soconaysaa. Marka gobolku baanu ku sugaynaa. Wax problema kaloo jira aanu leenahay saasaa jirta ma jirto, laakiinse waxaan u sheegaynaa ninka dhuxdhuxlaha ama dhinac ka wareegaya ama mukhadaraad keenaya amba hawlo kale keenaya ayaanu tusaynaa inaynu foojigannahay, waanu soo jeednaa. Waxaan leeyahay Burco waa nabad wey, waa nabad wey. Kolley intaan imika ku jira, saacadii imika aan ku jirnay, wax dhiboo taagani ma jirto. Runtii dadkuna raalli bay ka yihiin, wayna soo dhoweeyeen. Wax oo mushkilad oo aanu kala kulnay dadka ma jirto. Gacan bay nagu siinayaan, weliba iyagaa gacan nagu siinaya leeyahay hawsha wada, salaan bay noogu darayaan. Maasha Allah, khayr wey. Daraya reer Burco mukhadaraadka gacan ha naga siiyaan. Maanta khamri baanu burburinay, wiiggii horena intii ka horraysana iminka dhowr kun oo litir baanu maraynaa. Waxaan leeyahay gacan ha naga siiyaan. Xashiishadoo ku soo badatayna waar carruurtiina ha loo meel dayo, ha lanaga ilaaliyo, ha la soo sheego. Sidii awalba gacanta aan isu haysayna aan isku haysanaan leeyahay.
Dhinaca kale, maayarka degmada Burco oo isna qayb ka ahaa howlgalkan ay ciidamada boolisku ka sameeyeen gudaha magaalada Burco ayaa ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ku ammaanay siday had iyo jeer uga shaqeeyeen amniga gobolka.
Caawa iyo magaalada Burco bartankeeda ciidamada nabadgelyada degmada oo ku jira howlgalladoodii toddobaadlaha ahaa ee sugidda ammaanka noocyadiisa kala duwan. Nabad sugiddu keliya maaha laba qof oo is haysta oo la kala qabto ama qof dembiile ah oo la soo xidho ama qof mukhaadaraad oo dee meel lagu soo qabto, laakiin nabadgelyadu noocyo badan oo kala duwan bay leedahay, hadday tahay ammaanka, hadday tahay hubka, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay maandooriyaha iyo haddii ay tahay waxyaabaha kale bulshadu aanay badanaa ku baraarugsanayn iyagoo aan dareensanayn, laakiin laga howlgalo. Marka waxyaabaha kala duwan xidhiidhada dee uu leeyihiin ciidanku iyo degmaduna aad bay wanaagsan yihiin. Howlgalladana waa ugu mahad celinaynaa toddobaadlaha ay qabtaan. Insha Allah waa labalaabaynaa, nabadgelyadana waa xoojinaynaa sidii ahayd. Waa ugu mahad celinaynaa magaalada Burco iyo dadka ku nool sida ay ammaanka u gacan siiyaan ama raalli uga yihiin wixii qaldan ay arkaan inay si degdega u soo sheegaan. Howlgalladaasunbaa jira insha Allah. Dee dadka waa u soo jeedaynaa intaa badan iyo intaa ay wadaanna feejignaanta inay kordhiyaan un baanu dadkana ugu baaqaynaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.